Waddanka Soomaaliya waa mid ka mida dalalka ugu sarreeya ee haweenku ay u dhintaan umulraaca. Subax walba boqolaal hooyooyin Soomaaliyada ayaa toosa iyagoo rajo ka qaba in si badbaado leh ay u dhalaan, laakiin qaar badan ayaa nasiib u yeelan inay dib u arkaan qoysaskooda.
Waxaa igu dhaliyey ama nagu dhaliyey as a team inaan hortan aan shaqadan qabano, aan volunteer ahaan wadankayga wax ugu celino xagga caafimaadka, ilaan qof walbaba waxa uu bartay, cilmiga uu leeyahay wax ka qaban karaa oo maxay ahayd dadkii wax lagu tari karaa. Marka fikraddaas horta way nagu jirtay waqti muddo ah.
Hello, my name is Sarah Wendt, and I'm a nurse educator that works at Hennepin Medical Center. And I met Faizo many years ago. She was a labor and delivery nurse and worked with me. And she came to me and said, "Someday me and my sisters are going to go back to Somalia and we're going to give back to the community. And I'm going to want you to come with." And I'll be honest, I didn't really think she was serious. But fast forward to just a couple years ago, and Faizo reached out to me again along with her sister and said that they had developed or grown a new nonprofit called Global Health Alliance. And they said, "We're going to go to Somalia and we're going to educate nurses, midwives, and doctors on life-saving skills to save mothers and babies."
Tirakoobyada Qaramada Midoobay waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 1000kii haweenay Soomaaliyeed ee umulaba in 10 ka mid ah ay u dhintaan umulraaca. Taasi ayaa kor u qaadaysa heerka dhimashada ee dadka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha noo qabsoomay ama aan guul ka gaarnay, horta Allah subxaana watacaala baa ugu mahad celinaynaa. Kadibna communityga Soomaaliyeed oo maanta reer Minnesota ayaa aada horta noo gacan qabtay oo noo taageeray markaan usoo bandhignay dhibaatooyinkaan aragnay. Caafimaadka dhinaciis markii loo soo laabto oo howsha aan wax ka hayno Global Health Alliance organizationka waa hooyaday dhalaanka, inaan maaragtay aan caawino wadankii dhakhaatiirta shaqeynaya oo maanta wadankii gacanta howsha ku haya, inaan ayagana bal wixii gaaba aan la wadaagno, ama resources ha noqoto ama dhinaca qalabka ha noqoto ama dhinaca maaragtay tababarka laftarkiisa ha noqoto, inaan la wadaagno, aan wada share gareyno.
The respiratory? Yeah. So part of the program with Saving Mothers and Saving Babies really relies on a lot of respiratory support for newborns when they're born. And one of the key team members that we have in the United States is a respiratory therapist who actually their only responsibility when they come to the bedside is to help that patient breathe, whether it be the newborn or the mom or anyone that's really in the hospital. That is their sole drive, is to make sure that the patients are breathing, they help them have good oxygen levels, and they don't have to worry about anything else. So they're really experts that can really improve outcomes for all ages in Somalia. So one of the roles that I have at the hospital right now is to actually be in the Sim Center, and I routinely bring new nurses down to train, and we go over the same scenarios until they become experts at the simulations. I also teach at one of the area universities with the student nurses and also do sim lab there. So I really am passionate that this is the best way for people to learn. It's a safe way. And I plan to be able to go and be a part of the team that teaches how to use the simulation center, how to develop scenarios, and how to make it an interdisciplinary training facility.
Haddaba iyada oo masiibadaasi laga jawaabayo ayaa gabdho Soomaaliyeed oo dhakhaatiira oo Maraykana ayaa sannadkii 2021kii ka aasaasay gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka hay-ad caalamiya oo la yidhaahdo Global Health Alliance. Bal haddaba daawadayaal, ila daawada dhakhtarad Ikraan Aadan Cabdulle oo iyadu inoo faahfaahinaysa taariikhdii iyo qisadii ka dambaysay bilowgii hay-addani.
We've met At January 2025, and we've met at the governor's lunch in Minnesota, Governor Walz's office, having a genuine conversation, and we just started up and talked about our organization and what we do. And that is where the collaboration with ARCA and GHA was born. And after that, we have talked about quite a bit as to the what the accomplishment ARCA and Dorothy, Madam President, has accomplished. And to be really proud of such a achievement, we've talked about that. How can we replicate programs like that into Somalia? And given what we have done as a Global Health Alliance and the trainings that we've done, especially in a neonatal care and maternal and child, and how important and how well is needed in the country. Given that Somalia right now does not have any profession when it comes to the respiratory therapy program or respiratories at all. So being able to provide that and create that such a profession would have been an amazing opportunity to find and to put into the umbrella of under Global Health Alliance. So with that said, Dorothy and I had lengthy conversations about how to collaborate, how can ARCA be able to bring on and help Somalia, and not only Somalia, but beyond that into the Africa continent, and to be able to establish this respiratory program throughout the continent and establish it very well and to bring it up to the standardization into the world stage. So that is the mission for ARCA and GHA, Global Health Alliance, is to do that and to be able to pioneer this program and continue that work from here on. So working together.
Muddadii yareed ee ay jirtay hay-adda Global Health Alliance ayaa iibisay qalab caafimaad oo qiimihiisu uu dhan yahay in ka badan 150,000 oo dollarka Maraykanka. Qalabkan oo la geeyey Soomaaliya ayaa kaalin ka qaatay dadaalka lagu yaraynayo umulraaca.
Haddaad rabtaan ama doonaysaan inaad caawisaan Soomaaliya ama caafimaadka Soomaaliya wax ka qabanteeda ama wax gaarsiinteeda, waxaad taageertaan Global Health Alliance oo u taagan caafimaadka wadanka inay wax ka bedelaan, especially hadda gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, maadaama aan gacanta ku hayno. Nagu taageera, insha Allah.
Sannadihii la soo dhaafay ayaa in ka badan boqolaal xirfadayaal caafimaad oo kala ah dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo umulisooyin ayaa hay-adda Global Health Alliance ay ku tababartay isticmaalka qalabka casriga ee ay maalgelinayaan qurbajoogta Soomaaliyeed.
Communityga Soomaalida haddaan nahay, sidaan ognahay, waddankeenna kama jirto dowlad cover garayn karta baahida ay bulshadeennu qabto, khaasatan welibana dhinaca caafimaadka marka ay noqoto, taasi oo keentay inay dhinac walba oo aad ka eegto ay dhibaata ka taagan tahay, ha noqoto xanuuno kasta, any xanuunba ha noqoto, ha ugu sii darnaadaan welibana hooyada iyo ilmaha. Qof walba wuu garan karaa ama uu garanayaa qof maamo iyadoo uur la dhimato, ilmihiina ula dhinto, ama markay umusho dhinto. Yacni dhibaato weyn baa ka taagan halkaa.
Ololaha badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, kuwaasoo ku ammaanay dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed ay ku celinayaan Soomaaliya.
Marka qofka u istaaga isaga oonan macaash ka raadinaynin inuu hawshaa wax ka qabto, dee qof inuu ka hadhaba runtii ma aha. Qof walba wuxuu ku awoodi karo inuu ku taageero aad bay muhiim u tahay. Ani markay gabdhaha dhakhaatiirtu u yimaadeen ay ii sheegeen arrinta ay u istaageen, guryahooga iska joogi karaan, halkan ay joogi karaan, way iska nolol comfortable isaga noolaan karaan, laakiin markay u istaageen bal wadankii baan wax ka samaynaynaa si aan hooyooyinkaygina lamidkaa wax u qabanno, runtii taas ay igu dhiirigelisay inaan intii karaankayga aan garab istaago.
Waxaa ugu badan oo nagu dhiiri gelinayay inaan taageerno waa kow, horta naf bani aadama la badbaadinayaa, dad ehelkii iyo Soomaali baa la badbaadinayaa. Waxa ka shaqaynaya ama dadka badbaadinaya inay ka shaqeeyaan doonayaana waa dad iyagoo yaryar ama halkan ku dhashayba ama halkan ku barbaaray.
Oo shaqooyin fiican haysta oo iyagu si fiican u badbaadsan oo faamiliyadoodii iyo waxoodii oo dhan haysta, helina karay hadday doonaan inay dadka kale ula sinaadaan, laakiin xilqaan isgeliyey oo yidhi aan isxilqaano oon dadkeennii iyo dalkeennii wax u qabanno. Taasaa waxay nagu keentay annaga laftayadii oo waddankii ka nimid oo rafaadkii soo aragnay inaan idhaahno, war haddayba ka fakarayaan gabdho yaryar oo meesha ku dhashay ama ku barbaaray oo halkan grade one ka bilaabay inay ka fakeraan inay waddankii wax u qabtaan, inaan garab istaagno. Iyo dee at the same time Ilaahay oo ina faray subxaana wa tacaala in wixii uu ina siiyey inaan wax ka bixinno, oo wixii aad bixisana Ilaahay uu kusoo bedelayo aakhriya adduunba.
Hay-adda samafalka ee Global Health Alliance ayaa iyadu waxa ay ku guulaysatay in dhakhaatiir caalamiya, barayaal iyo tababarayaalba inay ka kaxeeyaan waddankan Maraykanka oo ay geeyaan Soomaaliya, si dhakhaatiirtaasi iyagoo ugu furaan tababaro dheeraada dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ah ee ka howlgala gobollada kala duwan ee Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay maanta communityga Soomaalida uga baahannahay meel walba ay joogaan waxaa weeyaan horta taageerintiina lagu taageeray in hore horta ay meesha kasii wadaan oo sii xoojiyaan. Mideeda kalena waxaan hadda haysanaa fursad wanaagsan oo aan sameyn karno waxa la yiraahdo medical training facility ama training center, maxay ahayd, oo aan rabno inaan u sameyno, maadaama aan rabno waxaan inay noqdaan wax ayago iswada oo sustainability leh oo tababarka uu socdo at least, maaragtay, 5, 6, 7 days a week, aysan noqonin wax hal mar ama laba mar ama bishii hal mar la qabanayo, si maaragtay dadkii dee loo wada gaaro oo meelaha kale iyo magaalooyinka kalena la gaarsiiyo. Marka taas marka waxay nagu kaliftay dee meel markaad mobile taho haba aad qaadanaysid, maaragtay, toy, maxay the toolskii waxa u baahneed, haba meel aad tagtid, it's very difficult markaadna haysanin hooy aad adigu dad wax ku barto sida aad leedahay. So marka inaan waxaan rabnaa aan sameyno sida caalamiga ah oo maaragtay wadamadan developinga ama reer galbeedka lagu yaqaano, iskuuladooda, jaamacadahooda waxay leeyihiin training centers. So training centerkaas marka waa meel oo u wada, maxay ahayd, ka wada dhexaysa jaamacadihii, iskuuladii, isbitaaladii, ee dadka xataa dhakhaatiirta xataa ay heli karaan fursad ay ku sameeyaan training centerkii ay ku arkaan, si aysan marka ugu horeyso qofkii biniaadinka ahaa aan lagu tababaran oo lagu tababarto horta bal mannequinskan iyo sida qalabyadan loogu shaqeeyo iyo sida maaragtay ay howsha u qabtaan. Marka taas ayaan waxaan uga baahannahay support iyo garab communityga inay nala garab istaagaan sidii aan ku aas-aasi lahayn fursadaasiito oo aan communityga ugu dhisi lahayn, si dadkii uga faa'iidaystaan, jaamacadaha iyaguna ay usoo saaraan dad tayo leh oo maaragtay dadkii si wanaagsan u qaabili kara oo bukaanada maxay u daaweyn kara oo la socon kara, insha Allah.
Hay-adda Global Health Alliance waxa iyadu ay doonaysaa markii ugu horraysay inay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya amba ay keento respiratory care, tani oo iyadu ah mid adeeg aad looga baahan yahay gudaha Soomaaliya, maadaama ay bukaanada Soomaaliya inta badan ayna helin oksijiin markuu bukaanku u baahdo, taasina ay keento dhimasho aad u fara badan oo ka dhacda gudaha Soomaaliya.
Hadda waxaa noo cusub ama aan rabnaa inaan kusoo darno programka, maadaama aan rabno every year ama sanad walba inaan programka aan ballaarino, aan haba new topic ama new program aan kusoo darno, inaan kusoo darno waxa la yiraahdo respiratory program, respiratory therapy program ama respiratory therapy curriculum, oo aan rabno inay noqoto curriculum xagga dhinaca jaamacadahana laga dhigo, facilitygana dadka lagu train gareeyo ama isbitaalada. Respiratory therapy muxuu yahay ama respiratory therapist curriculumka maxay tahay? Tan waa mid horta koronihii baa, maxay ahayd, badanaa ay soo baxday oo pandemicgii baana tusay maanta dhibaatooyinka ay leedahay markii respiratory problem ama neef mareen markii ay maaragtay dhibaato dhinaca naga qabsato, especially waxaa weeyaan ilmaha yarkaayo kale, for example neonatalka ama dhiciska ku dhasha ama neefta ku dhegitoo kale, ama ilmaha qaba neefta ama asmada waxa loo yaqaan ama pneumonia ha noqoto. Waxyaabahaasito maaragtay waxyaaba la xiriira technicality la xiriirta ayaa jira oo dadka xirfad ku leh ama professionkaasito ku shaqa leh. So marka programkaasito baa rabnaa insha Allah inaan kusoo kordhino wadankii iyo Africa oo dhan. Afrikana way ku yara cusubta hadda, maaragtay, dadku wadamadii barbaranayaan. Hadda so far inta aan ka ogahay ama researchka aan ku sameeyey, afar wadan ayaa programkaasito ka dhisan yahay ama ka shaqeynaya, oo ay ka mid yihiin Ghana iyo Ethiopia iyo Liberia iyo Egypt.
Marka Soomaaliya waxaan jecelnahay marka inay noqoto wadankii shanaad aan ku darno oo inaan programkaas ka hirgelino, insha Allah. Waa one of the reasons aan la partner gareynay ARCA, which is a African Respiratory Association. Marka collaboration ayaa isla sameynayna. Marka aad iyo aad bay fursadaasita fursad qaaliya ay noogu tahay inaan wadankeeni iyo dadkeena Soomaaliya inaan geyno oo aan maanta programkaas ka bilaabano. So I believe it's time for Africa to depend on its own African people, inay wax ku celiyaan dadkooda, wadan walba wadanku ka yimid iyo dadkoodii inay maaragtay tababaradii iyo waxay ay barteen ay gadaal dadkooda ugu celiyaan. So I think it will be a good step.
In 2023, I got the opportunity to pursue my master's degree at the university, that's Georgia State University in Atlanta, Georgia, where I got more exposure in leadership as well as respiratory care. And that was when, in 2024, January 22nd, the Africa Respiratory Care Association was formed. Now, our mission and our vision is pretty simple. Our mission is to enhance respiratory care across the continent of Africa. And our vision is to ensure that we enhance potential opportunity, professional opportunities, innovative solutions in promoting respiratory care across the continent of Africa. And this, I couldn't do it by myself. Therefore, I started engaging people in various countries where I formed what we call the Country Directors Forum, where I got people representing each country that has the same passion that I also have. And that was when Somalia came into the picture. Now, with Somalia, I would want to talk about the Global Health Alliance. I met Global Health Alliance, that's the president of the Global Health, in January 2025 at the governor's lunch here in Minnesota. And at this point, we had exchanged contacts and spoken about our organizations. I mean, she saw the interest and the need for respiratory care in Somalia. So I collaborated with her and also the GHA to help this vision become a reality in Somalia.
Haddaba Global Health Alliance deeqdaada, garab istaaggaaga, aqoontaada, waayo aragnimadaada way suurtagelin kartaa labadaa shay ay doonayaan inay sannadkan ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Fadlan daawade, ku deeq hantidaada, waayo aragnimadaada, aqoontaada, wakhtigaaga Global Health Alliance.